Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa maanta waxa uu soo afmaray jadwalkiisa oolaha doorashada xisbiyada qaranka iyo sidoo kale madaxtooyada, waxaana magaalooyinka waaweyn ee Somaliland uu ku soo bandhigay dhoolato si uu ku muujinayo siduu mar kale diyaarka ugu yahay inuu hanto talada dalka. Halkan waa fagaraha khayryada magaalada Boorama. Waxaa saaka iskugu soo baxay kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Boorama, kuwaas oo saakaba iskaga kala yimid qaybaha kala duwan ee magaalada, waxaana ay ku labisnaayeen astaamaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, waxaana jiibta iskula helayeen halkudhigyo ay ku muujinayaan sida mar kale ay u taageersan yihiin xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Kumanaankii taageerayaasha ahaa ee isugu mid fagaaraha khayryada magaalada Boorama waxaa isku soo buuxuga kala soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo horkacayo murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waxaana ugu horreynba taageerayaashii tirada badnaa ee ku sugnaa fagaaraha khayryada magaalada Boorama waxaa halkaas uu ka khudbadeeyey madaxda dhaqanka gobolka Awdal, xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana taageerayaashan ay ku booriyeen in maalinta codka 13-ka bisha Noofembar ee foodee nagu soo haysa ay codkooga la garab istaagaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Waa inoo Kulmiye, waa inoo Kulmiye. Xildhibaan Maydhane oo saaka nagu soo biiray.
Qiimaha badan ee usoo maanta aad u soo baxdeen ayaa 13-ka Nofembar inoo ballana, soo maaha? 13-ka Nofembar bay inoo ballana, soo maaha?
Guntiga aan geejinno, ururkeenna ilaa inaan soo saarno, sow ballan maaha? Ninka maanta ururkaa hala rida leh ee cid kale awrka u raraya, maxaad tidhaahdeen? Ha dhaco, sow maaha? Ha dhaco, ha dhaco.
Sacuweysha uu dhalo sanka kala marooro kama jeclaade, saasaan ka dhiganno isa sunan waxaanahay sokeeyo walaala. Kulmiye guul, Kulmiye guul.
80% aqoon-yahanka waxay raacsan yihiin Kulmiye. Aqoon-yahanadii waa kuwan, aqoon-yahanadu waa kuwo bisil, waa kuwo garanaya danta. Innagu Somaliland baynu daafacaynaa, danteennaan la soconnaa, MOU-daan la soconnaa, waxaynu la socon maanta nin geesiya. Had iyo jeer Somaliland waxaynu u baahnayn madaxweyne ku-xigeen geesiya. War Saajin sow geesi maaha? Sow iguma raac inuu geesi yahay? Sow xaqiinna ma daafici karo? Sow nin raga ma aha? Maantaan nin raga geynaynaa, maantaan ka seexanaynaa xaqeena doonistiisa.
Anaa inantiinnii hasiinnina, diiqaan idinka rabaa maanta. Anaa diiqa idinka rabaa. Gabadh baan idiin ahay, gabadh reer Awdala baan ahay. Inaabtiga iyo inadeerkay baan diiqa u rabaa, inaabtiga iyo inadeerkay baan diiqa u rabaa, oo Hillaaca baan diiqa u rabaa. Siiya Hillaac codka, oo siiya Kulmiye, oo soo saara Muuse Biixi, oo soo saara Saajin. War maanaa codkayga ina yaroo adeerkii wadaa ku xisaabtamaa?
Marna ma karo ugaaskeenna ha noolaado. Waxaan leenahay soo dhowow. Ninaan gada buursahay kuma keeni karo, ninaan gada buursahay kuma keeni karo. Annagaa keeni karra bay yidhaaheen. Waddani, Waddani ugaas uma aha, uma aha. Inagu inoo yahay, innagunbaa keeni kara. Wax ka hor joogsan karaana ma jirto. Hilaac haddaad soo saari waydaan, haddaad soo saari waydaan, miiska weligii waad ka maqnaan doontaan. Saamigaad sheegaysaana waxaad arki doontaanoo dambe ma jiro.
Waxaa mudane madaxweyne halkan jooga 15 xogeeyo oo xogeeyaasha ururka shacabka ah oo ku soo biiray ururka shacabka oo ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Xafiisyadii dhammaan xisbiga shacabka ee gobolka Awdal iyo Salal waxay ku soo guureen xisbi xaakimka oo goobta guushu taalla ah, oon isku ognahay taageerayaashaydii gobolka siyo degmo kastay joogaan maanta inay uga codeeyaan xisbiga guushu raacday ee xisbiga xaakimka talada dalka haya.
Intaas wixii ka dambeeyey, kumanaankii taageerayaasha ah ee ku sugnaa fagaaraha khayryada magaalada Boorama waxaa halkaasi kala hadlay murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, wasiir Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxaana uu tilmaamay.
Waxaa xiga bisha 13-keeda inoo hadhay, bisha 13-keeda ayaa inoo hadhay. Waxaad ugu adkaysanaysiin laymanka lagu codaynayo sida cadceeddaa maanta aad ugu adkaysateen. Adkaysigiinnu wuxuu noqonayaa Furaha moogtahay guusha. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Cadceed baa saaka ku dhex taagnaydeen. Wejigii hore wuu inoo dhammaaday, wejiga kalaa inoo bilaabaya. Is-abaabula maalinta 13-ka waa inoo halka laga codaynayo, kaadhashiinana ilaashada.
Si kastaba hatee, xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa maanta waxa ololihiisa doorashada xisbiyada qaranka iyo sidoo kale madaxtooyada waxa uu ku soo gebagabeeyey dhoolotuse uu ku muujinayay siduu mar kale diyaarka ugu yahay inay ku soo laabtaan talada dalka. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Borama.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareejiya ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.